Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah xubno ka mida mucaaradka oo u safray Kenya si Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hormaraan Axmed Madoobe. Haddaba maxaa ka mid a waxyaabaha ay u bandhigayaan Axmed Madoobe ka hor wadahadalka uu la yeelanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay isku khilaafeen mustaqbalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe xitaa haddii uu Xasan la heshiiyo, ma wuxuu rabaa inuu weli u caraysnaado Xamse Cabdi Barre? Maxay la micno tahay in Xasan Sheekh uu tanaasulo islamarkaana uu tago magaalada Kismaayo? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi: waa 2 maalmood oo aad u kala duwan maanta iyo 14 maalmood ka hor oon halkan imid, isbeddelka ka muuqda garoonka dartii. Canaantii ra'iisul wasaaraha sida looga jawaabay iyo isbeddelka lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde warkeena ayaad ku daawan doontaan. Donald J Trump su'aal ayuu ka keenay howlgallada Maraykanka ee Kenya iyo Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo gaaray magaalada Jigjiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Xubno ka mida madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasuu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Siday ogaatay warbaahinta, xubnahan oo hogaamiyaasha mucaaradka ee ku midaysan madashu ay u wakiisheen la kulanka Axmed Madoobe ayaa kale ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnahan ka socda madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinkii dambe kulamo siyaasadeed ay kaga socdeen isaga iyo Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Madoobe waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu u kicitimo magaalada Kismaayo, halkaasoo si rasmi ah uu kaga furmi doono wadahadalka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaas kusii darayaan in ilaa iyo hadda magaalada Kismaayo loo diiday inay gaaraan ciidankii hordhaca ahaa ee Villa Soomaaliya, kuwaasoo laba diyaaradood looga daadguriyey magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa weheliyey kuwa shisheeye ee howlgalka nabadilaalinta u jooga Soomaaliya. Si kastaba, Jubbaland ayaa lasoo warinaya in weli si dhammaystiran aysan ugu diyaargaroobin arrimaha socdaalka iyo brotokoolka ciidamada, iyadoo hogaamiyaha maamulka uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona magaalada Kismaayo kadib markaa uu halkaas gaaro madaxweynaha Jubbaland, oo la sheegayo in wax walba ay u xayiran yihiin imaatinkiisa. Labada madaxweyne oo muddooyinkii dambe ay ka dhex jirtay xiisad siyaasadeed oo xooggan oo isku rogtay gacanka hadal ayaa haatan la qorsheynaya in wadahadallo ay kaga furmaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo la doonayo in lagu soo afjaro khilaafkan. Siday sheegayaan saraakiil ku sugan magaalada Kismaayo, hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku dhow inuu aqbalo ku dhowaada dhammaan shuruudaha Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo tallaabo kasta oo lagu soo gaabinayo muddo xileedkiisa hadda. Axmed Madoobe ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya inay soo saarto qoraal rasmi ah oo lagu xaqiijinayo sharciyadda doorashadiisa, taasoo uu arko mid lama huraan u ah horumarka wadahadallada. Dhinaca kalena, Madoobe iyo Deni waxay isku khilaafeen mustaqbalka ra'iisul wasaare Xamsa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa yeeshay wadahadallo ku saabsan qaabka ay u wajahayaan wadahadallada dowladda federaalka iyo inay isku duubnaan ka yeeshaan mowqifkooda ku aadan wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aanu xogta ku helnay, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhowr kulan maalmihii lasoo dhaafay waxay ku yeesheen magaalada Nairobi. Labada dhinac waxaa la sheegay inay isku raaceen dhammaan qodobada iyo mowqifka ay ku wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo qodob xasaasi oo la xiriira mustaqbalka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Deni oo markii hore ka soo horjeeday magacaabista Xamsa, taasoo ahayd isha khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda bedelay mowqifkiisa, waxaanuu door bidayaa in ra'iisul wasaaruhu uu dhammaysto muddaxileedkiisa oo hadda ay u hartay bilo un. Saciid Deni ayaa la sheegay inuu ahmiyad siinayo isbedelada hay-adeed ee muddada dheer iyo madax bannaanida Puntland, halka uu ka shaqayn lahaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo muddo gaabana.
Dhankiisa, Axmed Madoobe waxa uu Xamse u arkaa caqabadda ugu weyn ee hortaagan dib u dhiska kalsoonida, isagoo weli ka caraysan in Xamsa oo isku reer yihiin marna kala soo shaqeeyey Jubbaland uu kala saftay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay xulafadiisa inaan la heli karin dib u heshiisiin dhab ah oo lala galo Villa Soomaaliya inta ra'iisul wasaaraha uu xilka hayo, isagoo ku adkaysanaya in xilka qaadistu ay tahay tallaabo laga maarmaan u ah ka hor intaan la gaarin dib u heshiisiin ballaaran. Kala qaybsanaantan ayaa muujinaysa xisaabtanada iska soo horjeeda ee labada hogaamiye goboleed xilli ay bilaabeen inay isku diyaariyaan hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya wixii ka dambeeya 2026. In iskaashigan cusub uu ka gudbi karo kalsooni darrada weli jirta iyo khilaafka ku saabsan ra'iisul wasaaraha ayaa go'aamin doonta in nidaamka federaalka ee jilicsan ee Soomaaliya uu u dhaqaaqi karo dhanka dib heshiisiinta iyo in kale oo ah inuu sii dhexgeli doono ismariwaa siyaasadeed oo hor leh. Kadib kulamo isdabajooga, labada hogaamiye waxay isku raaceen in iska horimaadkii muddada dheer socday ee lala galay Muqdisho uusan keenin faa'iido badan iyo in qaab midaysan loo wajaho arrimaha ay xoojin doonto awooddooda ay ku saameyn karaan go'aanada qaranka. Waxay go'aansadeen inay ka wada shaqeeyaan arrimaha waaweyn sida wax ka beddelka dastuurka iyo qaab dhismeedka doorashooyinka qaranka, iyagoo sii wadi doonaa inay si madax bannaan u maareeyaan arrimahooda gudaha. Labaduba waxay walaac ka muujiyeen in dowladda federaalka ay ka faa'iidaysan karto kala qaybsanaanta maamul goboleedyada si ay ajandaheeda gaarka ah hore ugu wado. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan wadahadallada socda, waxaanuu soo dhoweeyey inuu tanaasulo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tago Jubbaland iyo Puntland. In Jubbaland iyo Puntland uu tago madaxweynaha waa wax aad u wanaagsan, mana aha haddii uu tanaasulay in wax dhibaato ay keenayso, yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu rajo ka muujiyey inay guulaystaan wadahadallada socda oo qorshahoodu uu yahay in xal lagu gaaro ka hor doorashooyinka la aadayo sanadka 2026. Maalin ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka ayaa la wadaagay qorshihiisa ku aadan Jubbaland iyo Puntland uu haatan kula jiro wadahadallo lagu dhameynayo khilaafka dhexdooda. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka u sheegay in khilaafkoodu ay dhowaan xallisanayaan, islamarkaana aan lagu xallin doonin xoog iyo xabad ee lagu xallinayo miiska wadahadalka. Soomaaliya waxay haatan ku jirtaa marxalad xasaasi ah kadib markii muran xoogan uu ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka dalka oo isku qabteen dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkoo dhinaca. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta mar kale kormeeray qaybaha kala duwan ee adeega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kormeerka ra'iisul wasaaraha ee maanta ayaa ah mid la xiriiray u kuurgelidda waxyaabaha ka dhaqangalay amarkii uu dhowaan ku bixiyey in la hagaajiyo adeegyada dadweynaha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maalintii garoonka uu booqday oo laga joogo muddo 14 maalmood iyo maanta uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya adeegyada garoonka, islamarkaana ay muuqato in shaqo la taaban kara laga qabtay. Waa 2 maalmood oo aad u kala duwan maanta iyo 14 maalin ka hor oon halkan imid. Isbeddel ayaa ka muuqda garoonka. Waxaan imid maanta iyadoo mashiinadu ay shaqaynayaan, qaarkood la bedelay, inta kalena ay socoto shaqadoodoo, yidhi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha ayaa mar kale amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo hagaajinta sistamka qaboojiyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale in biyo macaan ay helaan dadka shacabka ee ka dhoofaya ama ku soo degaya garoonka, isagoo muddo hal toddobaad u qabtay shirkadda garoonka maamusha. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa su'aal ka keenay howlgallada military ee joogtada ee ciidamada difaaca Maraykanka ay ka wadaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Isagoo khudbad u jeedinayay saraakiisha sarsare ee ciidamada Maraykanka, Trump waxa uu sheegay in kadib tobanaan sano oo Maraykanka uu ku bixinayay ilaalinta dalal shisheeye, la joogo wakhtigii ciidamada difaaca Maraykanku ay diiradda saari lahaayeen cadowga gudaha oo uusan si cad u magacaabin. Trump ayaa ku adkaystay in Maraykanku uu wajahayo duulaan gudaha ah, taasoo uu ku sheegay xaalad muddo dheer la iska indhatirayay oo xitaa ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan madaxdii isaga ka horreysay oo uu ku jiro madaxweyne Joe Biden. Sannadihii ugu dambeeyey oo keliya ayaa siyaasiyiintu waxay u malayaan in shaqadeennu ay tahay inaan ilaalino xuduudaha fog ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo Maraykanka uu gudaha kaga jiro duulaan, oo yidhi Donald Trump. Waxa uu intaas ku daray: waxaan ku jirnaa duulaan gudaha ah oo aan ka duwanayn cadow shisheeye, balse siyaabo badan uga adag, maxaa yeelay ma xiranayaan dhar ciidan. Haddii ay dhar ciidan xiran lahaayeen waad qaban lahayd, ayuu yidhi.
Si uu ula tacaalo waxa uu ugu yeeray cadowga gudaha, Trump waxa uu shaaciyey inuu ciidamo u diri doono magaalooyinka qaar ee Maraykanka ay ku jiraan New York, San Francisco iyo Chicago. Lama oga weli in hadallada cusub ee Trump ay saameyn ku yeelan doonaan ka qaybgalka ciidamada Maraykanka ee howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay, ciidamada Maraykanku waxay fuliyeen duqaymo cirka iyo howlgallo door weyn ka ciyaaray yaraynta falalka argagixisada ee Geeska Afrika. Sidoo kale, Kenya waxay xiriir iskaashi oo ciidan la leedahay Maraykanka muddo dheer, iyadoo sanadkii hore maamulka madaxweyne Joe Biden uu Kenya ku daray dalalka aan NATO ahayn ee saaxiibka la ah Maraykanka. Go'aankaas oo la ansixiyey bishii May ee intii lagu guda jiray booqashadii madaxweyne William Ruto ee Maraykanka, waxa uu Kenya u horseeday fursado muhiim ah oo ciidan iyo dhaqaale. Si kastaba, 14 bilood kadib, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa bilaabay dib u eegis ku saabsan xaaladaas Kenya. Arrintan ayaa timid kadib markii Congressman James Risch uu soo jeediyey wax ka bedel lagu sameeyo sharciyada difaaca qaranka Maraykanka ee sanadka maaliyadeed 2026. Gun iyo gebagabana, ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed iyo marwada koobaad Sinaash oy weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenada iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa saacado ka hor waxay gaareen magaalada Jigjiga, halkaas uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo caawa ku hoyanaya magaalada Jigjiga ayaa la filayaa inuu xariga ka jaro dhismaha laami si casriya loo sameeyey oo magaalada dhexmara. Abiy iyo Cagjar ayaa la filayaa inay berri gaaraan magaalada Goday, halkaasoo ay mashaariic waaweyn dhagax dhigi doonaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.